Madaxweynaha Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Ceergaabo, isagoona shacabka reer Ceergaabo halkaasi kula hadlay. Warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmahanba safarro ku mariyay gobollada bari ee Somaliland ayaa waxay maanta soo gaadheen magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana wafdigan meel durugsan oo jihada galbeedka ka xigta magaalada Ceerigaabo soo dhaweyntooda ugu sii diyaargaroobay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, madax dhaqameedka beelaha guurti iyo waxgarad kale, haween, dhallinyara, aqoon-yahan, ardayda dugsiyada iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan oo isugu jira dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ayaa kolkii ay soo gaadheen goobta soo dhaweyntooda waxaa madaxweynuhu mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo dadweynihii kala duwan ee halkaasi ku sugnaa. Intaasi kadibna madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasoo ay shaarciyada buuxiyeen dadweyne iyaguna u taagnaa soo dhoweynta madaxweynahooda. Waxaana iyadoo madaxweynuhu lug ku maray shaarciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo kolkii dambe madaxweynaha iyo wafdigiisu ay dadweynaha kala hadleen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadalka isaga dambeeyey meeyarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo madax dhaqameedka beelaha Sanaag qaarkood.
Mudane madaxweyne, adiga wafdigaaga sharafta leh, ku soo dhowow gobolka Sanaag, ku soo dhowow magaalo madaxda caasimadda gobolka Ceergaabo. Waxa weeye ardal ajdaad, waa gurigii aabbayaasha, awoowayaasha, hooyooyinka, ayeeyooyinka. Ku soo dhowow madaxweyne, waa gobolkii inta af Soomaaliga ku hadasha Soomaalida inta ugu badnayd ay ka soo safiirantay. Mar labaad waxaad ku soo dhawaataa mudane madaxweyne gobolkii khayraadka, faleenka iyo xabagta, beeraha iyo xoolaha, badda iyo bannaanka, buuraha, macdanta iyo dahabka. Waa gobolka ardal aqna weeye. Mudane madaxweyne, gobolka ragga waanu garan weyne. Mudane madaxweyne, kelmaddaasi reer Ceergaabo waa fahmi waayeen, laakiin waxaan leeyahay gobollada mar haddaanu nahay gobolkii ardal ajdaad, gobolkii awowayaasha, gobolkii ayeeyooyinka, xaal baanu ka siinay.
Soomaali Maxamed, Soomaali oo dhan gobolkeedii weeye. Waxaa laga garanayaa wasiirada kula socda. Gobolkani waa gobol yacni isku Soomaali oo dhan matala. Gobolkii la odhan jiray ama degmadii la odhan jiray reer hebel baa dega ma aha.
Madaxweyne, maalintii kambeynka dadka halka isugu yimi waana ka badan. Waa jacayl ay aada iyo aad dawladda u jecel yihiin gobolka. Gobolku waa nabad, nabad weeye gobolku.
Inaanu kugu soo dhoweyno gobolkaagii, degmadii Ceergaabo, reer Ceergaabo oo dhan, annagoo wada dhan, annagoo aan kala maqnayn baanu kugu soo dhowaynaynaa. Runtii waxaanu leenahay nin baa yidhi nuxnuxda iyo naxliga beenta iyo nuqulka shaydaanka war namiimiyuu keenay baa nacasku raacaa, aanse nadartu waxaan soo arkay baa nacam idhaahdaa. Mudawda madaxweyne, wax nabadgelyo darro la yidhahdo halka ka jiraa ma jiraan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo xubno kale oo isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano golaha wakiilada ka tirsan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo dadweynaha ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo xantii iska reebay, been laguma faanee, runtaa lagu badhaadhaaye. Maanta waynu iska reebnay xantii, ama way dad yar yihiin oo beri dad ma joogo, ama waxbaa ku yar jiro, tashuush baa ku yar jira, soo iskamaynaan reebin. Saafi baanu nahay, dad caloolsan baanu nahay, se laakiin waxaanu nahay dad waxay doonayaan ay tabanayaan aan qarsana sheegan karaa. Waxaynu leenahay madaxweyne, gobolkan sidaa uu maayarku sheegay waxaa la yidhaha gobolkii awoowayaasha, gobolka khayraadka, gobolka badda, beriga, bannaanada iyo kaymaha iyo buuraha intaba. Waxaa la yidhahda wuxuu Ilaahay nimco bixiyo ee uu gobol siiyo wuu ku kulmiyey. Nin xasiid beertay bayna gobolka cagaaran, annagu waxaanu leenahay kaymo dhan iyo buuro dhan oo cagaaran.
Dadka shaqada ka dhigtay Ceergaabaa caynkaas iyo Ceergaabaa caynkaas iyo Ceergaabo madaxweynaha lagama ogolaa, Ceergaabo in madaxweynaha laga oriyay inay nabad tahay way muuqataa maanta, meel walbana waa lagu arki doonaa. Dhex lugeynaya waa arkaysaan, waxa halkaa ka banaani ma jiraan shaqooyin kale meelaha ka raadsan.
Waxaa safar caafimaad weeye, waa safar xaqiiqada ka tarjumaya Somaliland ay maanta ku sugan tahay. Sida uu meeyarku sheegayna, waxaan isleeyahay Ceergaabo ayaa wanka gashay. Taas waa qiraal, cidina isweydiin mayso. Waxaan leeyahay madaxweyne, halkani waxay u baahan tahay wixii xaalxaali ay tabayso in layskaba raaciyo oo maxaan ku dhahdaa lala riixo maahaane, maanta dee ishaa kuu markhaatiya.
Waxaa idinka muuqda shacni iyo wanaag iyo sharaf. Waxaanu idinkaga wargeynaynaa inankaa fadhi waa ku dhawaaqay isagu, laakiin anu waxaan odhanayaa waa A+. Waxa weeye kowda way ka sarraysaa Ceerigaabo, aad iyo aad bay uga sarraysaa.
Madaxweyne, waxaa la yidhi guura raac iyo carruur waa loo kala warramaa, ismana arkaan. Reer Ceergaabo waa kaa, reer Sanaag waa kaa, indhaha waa ku markhaantiya.
Dadka waad la kulmi doontaa, way ku warrami doonaan. Waxaanu leenahay waa la guneeyaa gobolladu markay sidaasoo kale dalka uga.
Ugu dambayntiina fagaarahaasi waxaa dadweynaha reer Sanaag khudbad dheer uga jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ka mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan ee uu kala kulmay bulshada reer Ceerigaabo.
Dadweynaha reer Sanaag oo ilaa shalay halkii aanu istaagnaba cadceedda noo taagnaa ilaa xadka Sanaag intii aanu soo gallay, iyo maanta oo Ceerigaabo waxaan horay loo arag ama soo baxaan horay loo arag oo kalgacal iyo xiise iyo xamaasad wata oo aan sheekh iyo ciroole iyo carruur iyo rag iyo haween aan u kala hadhin oo madaxdoodii hoggaaminayaan. Walaalayaal, farxadda iyo rayraynta iyo kalgalcanka aanu tusteen aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Walaalayaal, maanta inta waxaa u timaadeen inaynu isugu nimid waa wanaag iyo horumarka dalkeenu aynu doonayno. Horumarkana waxaa kow ka ah nabadda. Nabaddu waa inoo wanaagsan tahay. Mar wal oo bini aadmigu nool yahayba khilaaf baa jiraya, maalin walba hawl baa taagan. Adduunyadu waa qabi oo ma tobnowdo oo ma buuxsanto. Sidaa darteed waxaa loo samaystaa madaxda, hadduu caaqil yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu yahay meeyar iyo barasaab iyo baarlamaan iyo madaxweyne iyo culima, waxaynu u samaysanaa inaynu maalin walba qabyadaynu gufayno. Markaa maalin walba hawl baa ina hor taagan. Maanta hawsha ina hor taagan tu badan oo laga baqa ma aha, tu laga naxo oo laga werwerana ma aha. Waa hawl caadi oo maalin walba joogi doonto la xalli karo. Markaa gobolka Sanaag waa nabad. Waxa hor yaalaana waa hawlaha gobollada kale yaalla loo nasaxaya maalin walba oo madax iyo shacab aan isugu tegayno. Intaasaan idhi maantana fariinteedu waa tii: waa nabad, waa walaaltinimo, waa horumar, waa wax wada qabsi, waa khilaafkeena oo aynu si caqliyo salmiya u xalilno. Ninka Ceerigaabo eedeynayana wax dheerada ka jirana waa beentii. Dad gobol walba khilaaf waa ka jira, gobol walba qabaa'il waa isku laayaan, gobol walba dad waa isku diidan yihiin. Wax u dheeriyahoo lagu canaanan karo Sool Sanaag ma.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.